أما حقل أوغادين الواعد في إثيوبيا فسوف يوحد القرن الأفريقي برئاسة إثيوبيا، وسوف يتم بناء جسر بين القرن الأفريقي والجزيرة العربية، هو جسر النور الذي يربط بين مدينة.
Waxaad xasuusataan barnaamijkii Sir Culus oo aynu ku soo bandhignay taliyaha sirdoonka Sacuudiga Anwar Al Cishqi oo sheegay in Soomaalida dhammaan la hoosgan doono dalka Itoobiya, hadday tahay Soomaalida iminka Itoobiya ay xukunto ee Ogaadeynaya iyo Soomaalida madaxa bannaan ee ku nool Soomaaliya iyo meelaha kale ay ka mid tahay Jabuuti. Barnaamijkaasoo dhegaha Soomaalida in badan ka sii guuxaya ayaa waxaa TV-ga Universal TV ee Soomaalidu ay leedahay uu la yeeshay hogaamiyaha dalka Itoobiya ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa si cad wuxuu u sheegay barnaamijkaasoo in badan lagu soo bandhigay saxaafadaha caalamka, khaasatan labada joornaale ee ugu afka dheer leh waddanka Maraykanka ee Washington Post iyo New York Times, intii aan la helin xogta sirta ah ee uu baahiyey Anwar Al Cishqi. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya waraysigaa uu siiyey TV-ga Universal TV ayaa wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda reer galbeedka oo in badan soo bandhigtay maamam loogu magacdaray Great Ethiopia oo dhammaan lagu muujiyey dhulka Soomaalida oo Itoobiya lagu ballaariyey. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkiisii wuxuu ku sheegay qodob lasii cuskan karo barnaamijkaas sirta culus in uu u noqon karo bayaamin ama caddayn dhab ah, isagoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay si uu ku jiro afgobaadsi u sheegay in ay habboon tahay marka loo eegayo midnimada in la isku daro dhulka Soomaalida Itoobiya iyo hadalka siduu u dhigay oo markaa uu ku dhex daray Suudaan. Barnaamijkaas ayaad waxaad daawan doontaan bal hadalka Itoobiya ra-iisul wasaaraheedu uu yidhi, kadibna waxaynu idinsii xusuusin doonaa faallo ku saabsan sirtaasi oo noqotay sirtii qarniga.
Haddii aad i weydiisay, buu yidhi, aragtidayda shakhsiga ah, waxaan rumaysnahay inaanay Somaliland gooni uga bixin Soomaaliya inteeda kale, ee laakiin dhammaantayo xiitaa annagoo Itoobiya ah, Soomaaliya, Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti aanu isku noqonno, buu yidhi, waddan keliya oo midaysan. Ee laakiin taasi iminka suurtagal ma aha, buu yidhi, oo laguma dhawaaqi karayo uun in waddan keliya ay noqdaan. Ee laakiin waxay la tahay, buu yidhi, inaannu ku bilowno isdhexgal dhinaca dhaqaalaha oo la mideeyo oo siyaabo fara badan aanu isu dhex galno, dabadeedna marka dambe uu yimaado midow dhinaca siyaasadda ahi.
Haddaba markay halkaa marayso oo sirtaa culus ay baahday, isla markaasna waddanka Sacuudigu tuhunkaasoo in badan la hayay uu daboolka ka qaaday, ayaa Itoobiyana iminka ay si toos ay u qoratay. Annagoo islamarkaas la xidhiidhnay aqoon-yahankii soo saaray barnaamijkan qaybtiisii hore, barnaamijkan Sir Culus qaybtiisii hore, Maxamed Saleebaan Bidaar, islamarkaasna iminka inoo balballaadhin doona faallo ku saabsan arrimahaasi. Maxamed, kusoo dhow.
Walaal, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku faraxsanahay inaad waxweye maarata mawduuca aanu dib aad usoo faraha uga balkii daboolka uga qaadeen. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya, waana ka xumahay inay de xaaladdu sidaa ay gaarayso markaa si waadixa oo qaawan.
Maxamed, barnaamijkan Sir Culus qaybtiisii hore waxaanu Soomaalida ugu soo bandhignay hadalkii Anwar Al Cishqi oo si toosa u sheegaya in Geeska Afrika dadka ku nool ra'iisadda Itoobiya la hoos keenayo. Barnaamijkaasoo Soomaalidii in badan maqli jirtay waxaas markay daawatay u qaadan weyday inuu Sacuudigu sidaas sameeyo. Sidoo kalena waraysigan iminka Cabdilaahi Riyo la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayuu si toosa oo ama dadban oo kale usoo taabtay. Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay waa tada wax weeye maaragtay wixii anu markii hore wax weeye aanu arkaynay oo Sacuudiga iyo Israa'iil oo xiriir markaas lahaa ay markaa ay caadi si bayaana oo ay u sheegeen ay madaxii ugu weynaa Itoobiya, ra-iisul wasaaraheeda, maantana wax weeye uu shaaca ka qaaday mawduuc. Maanta waa adiga arkaya hadda waxay iska taagan tahay sadaqa Allahu alcadiim bay iska taagan tahay, waa waadix weeye, weliba si yaroo qaawan oo de wax weeye aan qarsooni lahayn.
Hay, hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya maxaa kaaga baxay?
Waxa iga baxay de waa wuxuu rabaa, wuxuu isagu keliya uu ku daray Suudaan, oo taana waxaan u malaynaya inuu iskaga daray, waayo macquul ma noqonayso inuu Suudaan saa iskaga darsado, laakiin kolley laa shaka waa ku jirtaa niyadiisa iyo mashruuciisa isaga iyo madaxda kale ee Itoobiya.
Oo ay marka wax weeye heshiis kala yihiin dowlado kale ee shisheeya markaa, oo ay ka mid tahay Sacuudiga iyo Israa'iil iyo dabcan wax weeye reer galbeedka uu hogaaminayo Maraykanku, inay markaa ay Soomaaliya ay ku darsadaan oo dhan oo yacni wax weeye maaragtay dabcan iminka maaha, laakiinse wax weeye waqti bay qaadanaysaa.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadalkiisa isagoo sii balbalaaranaya wuxuu yidhi midnimadaas anigu aan aaminsanahay ee Soomaaliya aan la gelayaa ma aha mid iminka suurtagelaysa, laakiinse waxaan u dhiginaa siyaabo kale.
Hahey ha wax weeye de hadda kolley waanu aragnaa wax suurtagala maaha, laakiinse ilaa iyo 10 sano dambe ama 20 sano dambe ama ilaa adigu waktigay qaadan doonto sida miyay ahaanaysa, mise wax weeye waa loo bislaan doonaa ina de wax weeye mawduucaas uu u heergalo. Kolley shaxdaas way ku dhaqaaqayaan annagu, laakiinse wax weeye xaggeena difaac miyaanu ka haynaa oonu u fakiraynaa 10 sano iyo 20 sano dambe waxaanu ka yeeli lahayn, mise maalin walba dhibaato keliya naga yaabiso oo dadna markaa nailowsiisa dhibaatooyinkii hore aynu ku mashquulnaa? Dhibaatooyinka yaase samaynaya so isla dadka mashruuca wada soo maaha. Waxaasoo dhibaatooyina dadkaas ummaddan Soomaalida ugu dhiciso maxay sababteedu ay tahay? Si ay u mashquulaan shaxdaa iminka la wado siay u hergasho sanawaad dabadeed.
Soomaaliya dagaalkii 77-kii la xasuusto in badan waxay ka dagaalamaysay dhulka Soomaalida Etoobiya iminka haysato. Musharaxiinta Soomaaliya iyo madaxda dhammaan Soomaalidu iminka hadeer kama hadlaan taas. Itoobiyana waxay iminka taagantahay dhigeedii inay inta kala qaadato. Taasi markaa meel odhan kaafi kaleere noqon.
Dabcan waa kaafiyo kala dheeri. Wax weeye maaragtay waa yani heer bay la gaarsiiyey inay de ka tanaasulaan oo ay ilaawaan oo ay iminkana wax weeye intii kale ee u harsaneed ay si xora ay u joogaan oo u sheeganayaan oo u leeyihiin waa dhulkaygii ee lagu haysto. Marka maanta wax weye waa dhulkeeni weeye, laakiin berri carruurteena iyo carruurtay sii dhali doonaan inay dhul yeelan doonaan oo de wax weeye ay xor ku noqon doonaan iyo inaan lagu imanayo oo lagu talin doono. Dee Allahu aclam. Wax weeye kolley dad madaxa oo wadaniyiina oo ka soo hor taagan oo qadiyadaas u muuqato anigu ilaa alaanka ma arko.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya inagoo arrinkaas laftigiisa isku gudataagayna oo aan qodobadii kale uu ka hadlay aynu qodobkaasun ka soo qaadan doono, maadaama uu yahay barnaamijkii Sir Culus ee baxay Anwar Saadaat uu qarxiyey uu yahay rukniyey, maxay Soomaalidu tan iminka ay u noqon kartaa?
Igu celiy.
Tani maxay Soomaalida u noqon kartaa hadalkan ra-iisul wasaaraha Etoobiya?
Waxay u noqon kartaa de wax weye waa caddeyn kale oo de wax weye ka imanaya maaragtay yani madaxii ugu sarreeyay Etoobiya, tii uu Anwar Alcishqi sheegiyey. Waxaad odhan kartaa yani waa dal kale oo aan khuseyn Etoobiya oo ku saabsan waxay Etoobiya ay rabto, laakiin hadda wax weeye waa Etoobiya lafteeda ra-iisul wasaaraheedii ayaaba leh waxaasanu wadnaa, waxaanu rabnaa inaynu isku mideyno Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea oo hal dowlad isla noqono.
Waa tahay barnaamijkii Sir Culus oo aanu idiin baahinay haddaanu nahay Aljasiira News. Qaybtiisii koowaad ayay tanna tahay. Qaybtiisii labaad haddii aad la kulubtid barnaamijkan Sir Culus, sii share garee, subscribe garee, faafi dhammaan waxyaabaha ku duugan Sir Culus oo ah qaybtiisii labaad oo aanu idiin soo saari doono qaybta saddexaad oo la socota barnaamijkan.